Kuu galay dee taweyne khatarta Alla kaa soo saaray baa la tilmaamaa. Xabsiga markuu ku jiray nin weynoo waxgarada buu ahaa. Godka markii lagu ridayay ilmo yaroo carruuru ahaa. Waxay yidhaahdaan wuxuu dhowrayay khaatirka walaaladii. Muu odhanin id akhrajanii min aljub, ma odhan bay yidhaahdeen godka markii Alla iga soo saaray, waayo wuxuu diidan yahay walaaladii inuu xasuusiyo wixii ay sameeyeen. Dabeetana cadowgii kale boqorka ahaa wixii uu geystay buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay markii Ilaahay xabsiga iga soo saaray idinkana baadiyaha idinka keenay buu yidhi. Ma odhanin idinkana faqriga iyo bu'siga idinka keenay, waayo meeshuu ka keenay waxay abaaraa dhacay, waa caydhoobeen, dhib badan baa haysatay. Baadiyuhu marna waa barwaaqo oo caano iyo hilib iyo wax waliba waa yareen, waa laga dhargaa, marna maxay dhib baa ka jirta. Waa isaga camimo. Waja'a bikum min albadwi buu yidhi. Waxay idhaahdaan waxaasoo dhamme waa maxay? Mashaacirta walaaladii buu ka ilaalinaya carabkiisa inuu ku tajriixiyo. Haddaad rabto inaad ummad qaa'id u noqoto oo hogaamisid, haddaad rabto inaad ummad caalim u noqoto oo wax u sheegtid oo kelimadaadu masmuuc noqoto, ha isku dayin inaad dadka xagxagato. Xataa dhacdooyinka jira si latifan isaga guud mar. Ha isku dayin inaad farta ku mudmudid, waayo carabku wuxuu ka mid yahay waxa wax kala fogeeya. Walidaalik baa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo haweenaydiisa Caaisha ay la fadhida yahuudi soo martay, wax salaamaya isaga dhigeen. Xadiidkii saxiixa waxay ku yidhahdeen assalaamu calaykum. Assaam laamkaa laga boodaya, assalaamu halkii laga odhan lahaa ayaa laamka looga boodo. Waxaa la yidhaha assalaamu calaykum. Assaam macnaheedu markaa waxa weeyaan geeriyi korkaaga ha ahaato. Nebiga waa la habaraya, laakiin waa loo quusinaya, waxaa la ysaga dhigayaa in la salaamayo. Geeriyi korkaaga ha ahaataa lagu salaamaya. Haddii nin intuu kuu yimaado geeriyi korkaaga ha ahaato uu kugu salaamo, asaad ogtay wuxuu ku hadlaya, maxaad ku odhan lahay? Adigii aabbahaaba korkaaga ha ahaato. De soocankaa maha dhaqanka Soomaaligu. Yacni markaad ogtahay inuu kugu odhanayo waxan asaad garanayso wuxuu sheegayana, nebigu wuxuu iska yidhi wacalaykum, korkiina idina ha ahaato. Calaykum xataa kelimatu saam ma soo celin bay yidhahdeen, isagoo carabkiisa ilaashanaya. Wacalaykum faqad buu ku gebagabaystay. Caaisha istiri nebigu waxba ma maqal, maba fahmin wixii nimankan ay ku yidhaheen. Dabeetana Caaisha afka la kala baxdo, waxay tidhi wacalaykum assaamu wallacna, idinka geeri iyo nacdaliba korkiina ha ahaata bay tidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi Caaishaay, qofka muslimkii faaxish iyo mutafaxish toona maaha, qofka muslimkii mid af xun ma aha buu ku yidhi. Ilaahay rasuulkiisiyo waxay yidhahdeen miyaanad maqlayn bay tidhi. Waxay moodaysaa inaanu weli nebigu maqal. Waxay yidhaahdeen miyaanad maqlayn bay tidhi ilaahay rasuulkiisiyo. Waxay rabtaa in weli la garsiiyo. Markaasuu nebigu yidhi waan maqlayay, waxaanse ku idhi wa calaykum, idinkana korkiina.